Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu waaweyn uu telefishinku idiin hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta xariga ka jaray waddo laamay ah oo dayactir lagu sameynayay dhowaanahan. Wafdi ballaaran oo ka socda dalka Jabuuti oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay xus loogu baroor diiqayay weriye Cabdi Xaaji Goobtoon iyo weliba Abwaan Cali Sugule. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay dadka abaaruhu ku saameeyeen gobolka Gabiley u qaybiyey booyado biyo ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Muqdisho ka bilaabay ololo lagu nadiifinayo magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo caalamka iyo gudahaba ku saabsan goordhow u diyaargalooba. Hase ahaatee, mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.